Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan maanta kula kulannay oo kusoo boqonnay Somali Heritage Museum oo ay ka wakiil tahay Fosiya. Fosiya, kusoo dhawow. Maanta waxaan kaaga mahad celina maanta naga aqbashay inaan maanta waraysi kaa qaadno. Bal waxaad naga warantaa Somali Heritage Museum kan saad ku bilowday iyo waqtigaad bilowday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad ugu mahadsantahay, Cumar, su-aasha aad weydiisay waa su-aal qiimo leh. Wallaahi waxaan in badan bay soo socdeen oo dee dhaqankii hidaha iyo caadada aad baan waxaan jeclahay buu ahaa. Waxaan kaloo arkay baahida ka jirta magaalada oo maaragtay dhalinyaradeena badan oo wadanka joogta oon dhaqankii iyo maaragtay iyo caadadeennii iyo wixii aynu dhaqanka u lahayn aan maaragtay aan ku feejignayn, aan la socon. Marka waxaan sameynay hadda muddo ilaa 2018 ka hor baan waxaan ururinayay hidaha iyo dhaqankii waxa. Marka iska dee laskama furi karo ilaa waxay ururso qalabkii oo dhan iyo wixii aad hesho, ma ogtahay, si aan carruurta u baro. Waxa meesha loo furayna waxa weeye, number one, waa carruurta inay isugu timaado oo carruurta dhaqanka barato oo cayaaraha barato oo maaragtay iyo wixii awoowayaashan kasoo jeedeen inay bartaan iyo wixii dadkeenu isticmaali jireen.
Si fiican. Qalabkan intiisa badan waan aragnay oo qalab badan baad keentay. Qalabkan xageed ka keentay markaadu? Ma Soomaaliya ka dalbatay mise dhaqan ka samaysay?
May, wallaahi Soomaaliyan waxaan tegey waxa aan jeclahay si aan uga jibo lafteyda waxba maxay ahayd, dhaqan celin ma oran kara, laakiin wadankii anoo yar baa ugu dambeysay. Marka waxay noqotay inaan wadankii tago oo qalabkiisa u shaqeeyo iyo aniga naftigeeda aan soo kala barto dhigtii hararka.
Wixii aad soo Dhigtii hararkii wixii oo dhan ahay.
Wixii waan jeclahay, Wixii baan soo kala bartay, wixii aan soo qaadi karay baan soo qaaday. Waxaan kaloo Ilaahay ugu xamdi naqaya dadkeena Soomaalida waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Markay arkeen waxaan carruurta loo sameeyey oo Soomaali loo sameeyey, aad baa uga heleen, way soo dhaweeyeen. Alaabtaad arkayso waxna waan iibiyey, waxna wadankii baan ka keenay, waxna hadiyad baa laygu keenay. Qof walba markaan meesha furay wuu ku farxay, qof walba isagoo wax sida buu keenay.
Maasha Allah.
Marka saasay meeshu maaragtay qalabkii ugu soo guursan.
Hadda intee lag baad markaa hadda meesha furan tahay Somali Museum Heritage?
Wallahi Somali Museum Heritage ilaa wuxuu furan yahay ilaa 2024. Waa xafiis baan ka furnay downtownka ku yaala. Marka agabka farabadnidiisi baa noo deeqi weyday. Marka halkan saasaan ku baray meesha weyna ballaaran. Marka hadda sanadkii labaad baa hadda intii muddo u socda, laakiin qalab waxaan alaabtan iyo wuxuu soo socday ilaa 18kii baan waxaan ururinayna ku shaqeynay.
18. Si fiican. Dhalinta Soomaalidu sidee markaa ay u arkeen markaad u furtay ee ku nool gaar ahaan Alberta, sidee u arkeen?
May, wallahi lagama hadli karo. Aad bay uga heleen, aad bay u jeclaadeen, aad bay u soo dhaweeyeen, waayo waxay arkeen anaa weliba ka duubin dad badan baa intaa yimaado, laakiin waxaan ku idinku idinma rabe, carruurtan raba, carruurtay waxay aragto.
Arrintaasi iyo darteedu waa arrin kale oo mucjiso oo dadka Soomaalidu ay aad ugu baahnaayeen, yani dhalinyartii oo hadda hidiyo dhaqanka ciyaaraysa, ama hadday hula noqoto, hadday ciyaarey noqoto, hidiyo dhaqanka wixii oo dhan ciyaaraya. Arrintaasi mudday kuu qaadatay in dhalinyarta isku keento, dhalinyarta aad training siisaan, ay fahmaan dhaqankooda?
Aad iyo aad mudday qaadatay wallahi, laakiin maasha Allah carruurta aanu helaba waxay yihiin carruur wixii eager la rabo oo jecel oo wixii u heegan oo raba inay bartaan. Marka iyagii baa dadaalay, iyagii baa bartay. Waxaa jirta adigu muddo aanu soo wadnay oo siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan ku tababaraynay, laakiin alqasd waxa weeye, maxaa la gudbiga, maxaa la oran jiray, carruurta iyagaa wixii jecel.
Iyagaa jeclaa.
Haddana waxa Ilaahay mahadiisa, carruurta waa carruur aad u yaryar oo 16 wixii ka yar. Iyagii baa jecel, iyagii baa heegana, iyagii baa u diyaara, iyagii baa cayaarihii nooc nooc bartay. Hadda waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan ku darno cayaaraha inta ka dhiman, wala saqo iyo mid la yidhahdo diiso.
Ciyaaraha markaa macallin baa kaa caawisa oo dadka ciyaarta barta, mise YouTube-ka iyo meelo kale ka raadiyeen?
Dhinaca koonfurta laga Wallaahi adigu labadaba, labadaba.
Oo hadda technology baa hadda meel walba u yaalaa. Marka haddaad macallimiintii aadan ka helin, ma waxaad isticmaashaa markaa inay YouTube-ka aad isticmaalaan oo iyagu soo raadsadaan, mise adaa u raadsan markaas?
Maya, anaguna waan u hindisnay, dad experteena waan u helay oo naga caawiya, laakiin hadda iyagaaba isku filan, iyagaa si fiican u dadaalo oo cayaartiis ay ka helaan markaaba xataa YouTube-kay kala soo baxa.
Maasha Allah. Maxaa markaa leedahay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Alberta iyo guud ahaan Canadaba ama qurbahaba ku nool, maxaad kula talin lahaa adigu?
Walaa waxaan kula talin lahaa, inagu dad waaweyn baynu nahay, waynu ka tegaynaa adduunkan, diinta iyo dhaqankana way isku xiran yihiin. Ilmuhu inay dhaqankooda lumin waa wax aada u muhiim. Marka dhaqankooda inay bartaan, waad aragtaa meesha hadda aanu furnay, waxaan xataa ku baraynaa cuntadii Soomaalida, cuntadeedii nooc walba inay bartaan, cayaarihii nooc walba inay bartaan, agabkii kii ay xidhanayeen.
Xidhanayay, wixii dhaqankii wixii oo dhan. Xataa afka Soomaaliga
Haa, kii ay Soomaaligii baa yaala. Hadda kadib waxaynu rabnaa inaan soo celino wixii la oran jiray xeeradii. Marka wiilkii gabadhii isguursadaa, xeeradii inta miiska la saaro, usha la isku furayey, usha la isku garaacayey, la furayey, tii baan rabnaa xataa inaan sameyno oo lagaba maarmo arooska westernka. Wadna aragta ayaamahan dhaqankeeni aad baa loo xiiseeya. Dadku waxay jecel inay isku sawiraan ama aroos ku galaan dhaqankeeni hidaheena. Lagama maarmo haddii xataa ka westernka lagu daro, mar kasta waa in dhaqankeena meesha ku jiro. Marka waa alxamdulillah, wax dadkeena ku baraarugeen, waa wax aad u wanaagsan. Laakiin waxa muhiima waan hadda isku dayaynaa in lagaba maarmo dhaqanka westernka, oo marka la isguursanayo dhaqankeena la isku guursado, aqal Soomaaligii iyo agabkii iyo lagu dhex jiro, gabadhii wiilkii lasoo sawiro, dhaqankeeni dib loogu noqdo, xeeradii la furayo oo muqmadii la cunayo, oo dadka qaarkood waxay yaqaanaan oodkac ama muqmadii ama oodkici la furayo, oo wixii kale markaa la helo lagu cunayo macmacaan, wixii anfacaysa kuwa meel kale joogay iyo kuwa magaalada joogay iyo kuwa gobolka jooga, waa arrin anfacaysa. Diyaarna waanu u nahay inaanu maaragtay gobollada kale gaarsiino maaragtay hidiyo dhaqanka, oo maaragtay si ay ila meel walba dhalinyaradu waa joogtaa, way joogtaa, in maaragtay lagu soo hirtaan oo meel saldhiga oo dhaqankii hidihii lagu soo abaaro ay noqoto. Teeda kale, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo sanad kasta aduu marka iskuulka la xirayo, oo intaan la xidhin baan ka wadaa, amiin, intaan la xidhin May iyo June inta udhexaysa, maalinta hidihi dhaqankaa jirta, anaa ii yimaadaan, annagaa siina. Aniga gabdhaha groupkayga baa waxaanu siinaa dhaqankii agabkii, markaasaa la tababaraa, markaasay maalinta iskuulkaas sida dadkan Chineska iyo dadkan Filibiinka iyo maalinta saasa u muujiya, way nagu tashadaan oo organizationka iyo museumka way ku tashadaan. Waxay dhahaan, "Soomaali Week baa soo socota, habar dharkii noo diyaar."
Marka waad ka qayb gashaa Somali Week, Somali Heritage, waxaana wadgeysaa marka?
Waxaasoo dhan waanu ka qayb galaa, haa.
Aroosyada iyo xafladaha iyo maxaan ku radaa meel walba waan ku arkay iyadoo mataqaanaa sidaas oo shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad maanta waxaan la kulanay Fawziya oo ka mid ah Somali Heritage Museum oo ku yaala magaalada Edmonton, gaar ahaan 9552 111 Avenue. Cidda rabta inay mataqaanaa more information kasii ogaato way soo booqan kartaa halkan, way u furan tahay maalmaha qaar furan tahay ma jirtaa?
Haa, ilaa Sabti, Isniinta ilaa Sabti.
Sabti ilaa Isniin wuu furan yahay. Waa kusoo dhawaan kartaan, waa soo daawan kartaan. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa meel aad joogtaanba. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Somali Heritage Museum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.